Waxaanu gudbinaynaa dafcaddan, waa dafcaddii sideedaad ee aan qaadno haddeer. 52 horay ahaayeen, haddana waa 759 baa filayn isku noqonayaan. Waxaan rabnaa durba waad aragtaan magaalada sida looga dareemay nabadgelyada iyo xasiloonida. Labadii habeennimaan maraynay xalay magaalada dhexdeeda, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax xabad ridaya iyo wax maaragtay midna waysan ka jirin. Dadku way tashadeen, taladay ku tashadeen baa ciidanka amnigu ku shaqaynaya, isku duubniday muujiyeen baa ciidanka amnigu ku shaqaynaya. Waxaanu ka dhabaynaynaa hadafka ay dadkan gobolkani gaadheen ee ah inay hadafka ay dadkani gaadheen oo ah inay iska qabtaan waxa xun baanu annaguna ugu adeegaynaa oo kaga dhammaynaynaa. Waxaan rabnaa intan haddeer inta xukuma, inta aan la xukumin weli xabsiga saldhigga ku xidhan baa ka badan. Halkan waxaa taagan taliyihii saldhigga dhexe, kii taliyaha saldhigga Werwer, degmada Werwer saldhiggeeda baa taagan. Degmo kasta oo gobolkan, saldhigyada kalena waan amaray, degmo kasta oo gobolkan ka mid ah iyo ciidanka amniga laamihiisa kala duwan ee booliska waxaan wada farnay oo amarnay inay isku si ula dagaalamaan. Maaha degmada Buuhoodle qura, gobolka oo dhan, xuduudaha gobolkan Togdheer oo dhan way furan yihiin inay mid walba soo qabto. Kuwana qaar Werwer laga soo qabtay baa ku xidhan, horey kuwa Werwer looga soo qabtay baa furan. Maalin walba degmo kastay tahay, waa degmada Xamar Wuxud, Hurufadhi, Werwer, tan Xadhan, intuba waa isku mid wey. Saldhigyadina waa ku halkan tagan iyo taliyaha howlgelintuba si siman baa looga shaqeeyaa oo loo soo qabta. Waxaa garab socda kuwa tuugta ee baabuurta soo dhaca, ee gobollada ka soo dhaca baabuurta. Tigta halkan taagan baa ugu dambeysay, Laascaanood baa laga soo dhacay habeen hore, way xukuman yihiin. Kii habeen hore soo dhacay xalay baan qabanay, saakana waa xukunay, haddana gaari ku saaray. Go'aan waxaa naga ah kii gaari soo dhaca ee tuuga ee aanu aragno, saacadda la qabto saacadda ku xigta la xukumaya. Waa kan gaariga saaran, shabaqlahay buuxin doonaa iyaguna. Labada qole ee hadda aan dhammaynay ee socdo waa kuwa wax dhaca ee tuugta iyo khamri cab. Khamri cabku waa no priority one, dhacuna waa number two. Waa kan hadda bajaajtii shan habeen hore laga soo dhacay, kii dhacay waa saaraya, xukunkiisina saaka la xukumo. La sugi mayno, Laascaanood wax ku dhacay odhan mayno, Gaalkacyo wax ka soo dhacay odhan mayno, halka aan ku qabanaan ku xukumayna anagu. Waana xaaladdu ciidanku ku shaqaynaya waa sidaa. Aad buu u mahadsan yahay ciidanka gobolka meel kasta uu joogo, saraakiishiisu aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo isku duuban oo saacad walba taagan baa la hayaa. Maxkamadahaan u mahadnaqaynaa qolada garsoorka oo iyaguna si joogta u shaqaynaya. Gacanta ugu weyn waxaa naga siiyey shaqadan, waan halkan uga mahadnaqaynaa cuqaasha gobolkan, guddida dhallinyarada ee shaqaynaysa ee amniga gobolka ka shaqaynaysa, culimada, dhammaan gobolkaanu u mahadnaqaynaa iyo ganacsatada. Ciidanku wuxuu ku shaqaynayaa bulshadu ka yimi, rabitaanka bulshada ku shaqaynaya. Waxaana waa aafo bulshada soo wajahday, iyagoo isku duumay rabaan inay ka shaqeeyaan si fiicanna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bishan shanaad ee socota ee 23-ka maraysa inaan soo cirib tirno oo ka dhamayno oo laga farxasho gobolkana uu free ka noqdaan rabnaa. Maandooriye wax la yidhaahdo. Shir baanu yeelanay qolada dowlad deegaanka mas'uuliyiintooda ugu sarreysay inta shir baan yeelanay, waa ka wada hadalnay sida amniga loo wada sugi lahaa. Si buuxdaan usula qaadanay inaan ka wada shaqeyno. Xuduudda waa ugu tegeyna, kuwa hadda la xidhay kalabarhkooda xuduudda laga soo qabtay, go'aan baanu isla qaadanay. Hadday xadka galaan waa ugu tegeynaa. Labada gobol, gobolkan Doole iyo gobolka Togdheer, wada shaqeyn baa ka dhaxaysa horey.